Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan u sheego marka. Dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan u taagannahay habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in shuruucda Soomaaliyeed sarraynteeda laga shaqeeyo. Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa. Dalkan waxaan ka shaqaynaa in dastuurkiisii la dhammaystiro. Isagaa ahaa aabbihii shaqadaas hayay. Dadka Soomaaliyeed inay isugu kaa mid ahaadaan Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa. Musuqmaasuqa in laga fogaado Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa.
Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirkana waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay jannatul firdowsi ka waraabiyo. Qoyskii eeladii uu ka baxayna waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta leh degdegta ahayd ee ku timid walaalkeen Wasiir Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh. Wasiir Xoosh wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad u qaali ah, nin aad iyo aad qaranka ugu shaqeeyey, daacad ah, Soomaali ah.
Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, eheladii uu ka geeriyooday, qoyskii iyo saaxiibadii intaba, iyo hay'adaha qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka oo qaabilsan arrimaha dastuurka, dib u eegidda dastuurka u qaabilsan. Dhammaan tacsi baan halkan uga dirayaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto,